War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, isla mar ahaantaasina uu ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu magacaabay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2017 maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasina waxa uu dhignaa sida tan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqradiisa saddexaad ee xarafka kha, markaan tixgeliyey ahmiyadaha ay hay-adaha duulista iyo madaaradu u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, markaan sameeyey wadatashi, waxa aan go'aansaday baa uu yidhi in duuliyo sare Cabdi Maxamed Rodal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.